In loo diyaariyo qalab ka sii shaqeeya intaa si khatarta u yaraato. Hadda waa maalintii labaad oo laga shaqaynayo meeshan. Waxaa ka shaqaynaya gaadiidkii mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo. Maalin kasta isaga oo shaqo ku jira gaadiidkaasi, oo dee shaqadii loo idmaday uu ku jiro, weliba meelo ka fog uu joogo meelahan hadda aynu joogno, ayaa loo yeedhaa oo meeshan uu yimaadaa, kabacdina uu ku laabtaa meelihii uu ka shaqaynayay. Marka si aanu uga mashquulin qalabkaasina shaqadii aanu idmannay oo laamigii Ceeldaahir Ceerigaabo oo shaqadiisu u socoto, inaan helno qalab kumeel gaara oo aan kaga sii shaqaysanno waa muhiim.
Waxaanu ku sugannahay toggii Durdur oo u dhexeeyey Carmo iyo Ceeldaahir. Waxaan gaadiidka uun baan u digaynaa, digniin baan siinaynaa gaadiidka inay waddada markay marayaan iska ilaashaan xilliga roobabku da'ayaan oo biyomareenka roobka toggu biyuhu marayaan. Gawaari badan baa hadeer shalay iyo ku sigtay. In la iska ilaaliyo, gaadiidku iska ilaaliyaan.
Xiran yahay maalintii labaad, shalay iyo maantay. Laamiga waxa uu aad u xanibay oo soo gudbi waayey gawaaridii, dadkii iyo dadweynihii. Waxaan maalintii labaad wadnaa inaannu cagaftii aanu biyihii u bannayno dhiiqada ahayd. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka wada gawaarida gaadiidka in ay waxa weye dadka ay mas'uuliyadda ka saaran yihiin ay aad u ilaaliyaan. Shalay toga Cilburaan waxaa ku dhacay gaari. Shalay halkan waxaa laga saaray laba gaari ku dhodhowaad. Maantay gaari xolo sida baa waxa uu galay xalay suxuurtii saakaay baanu ka saarnay. Gaari ka dambeeyey baa jira waaraada. Dadka gawaaridaa wada waxa weye waa dad aad waxa weye u mas'uuliyad darra oo kheyr mas'uuliyiinah. Waxaanu ka codsanaynaa dadka gawaarida wada, dadweynuhu ay saaran yihiin, hantidu ay saaran tahay, waxa uu iyagoo bad qaba oo halkaa joogi kara inay dadka halligaan oo ay nafta ay wadaan iyo toodaba ay halligaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay dadka ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay ay aad u dhowraan, mas'uuliyad iska saaraan. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ummadda iyo shacabka aanu shaqayno, waanu heegan ugu jirnaa. Waxaan u malaynayaa hadda muddo 48 saacadooda kama aanu tegin toga. Waxaan u taagnayn si aan u badbaadin lahayn bulshada, u ilaalin lahayn.
Tabarucday waa mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo. Dhibaatada ugu weyn oo mar walba annaga halkaa nagu haysata oo aan rabno in wax laga qabto ka degma ahaan iyo ka dawlad ahaanba waxay tahay lagama maarmaan weeye togaan in loo helo in cagaf la keeno. Dawladda waa ugu celcelinnay, bulshada waa ugu celcelinnay. Fadlan, maalin walba roobku waa imaanayaa, halistu waa taagan tahay. Waxaan rabnaa dawladda si gaara waxaan uga codsanaynaa, mudane madaxweyne, adigoo ku mahadsan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne, meeshaan maalintay xihan tahay Puntland oo dhan waa kala xihan tahay. Caqabadda ugu weynina waa biyaha. Halkan waxaan rabnaa xal waara in loo laga gaaro oo haddii la samayn karo bridge laga sameeyo togan. Waa togaga ugu dheer ee ka soo jaba meelo ka baxsan xuduudaha Puntland. Marka togan waa tog isku xira Puntland oo dhan iyo guud ahaan Soomaaliya. Gaariga halkan ka baxaa wuxuu tagaa ilaa Beledweyne. Marka waxaan leenahay fadlan dawladdu si gaara ha isaga xilqaanto. Dadweynahana fariintaasaan u diraynaa inay sugaan, la shaqeeyaan laamaha amniga ee meesha jooga.